Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii.
Sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u joogtay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Itoobiya waa cadow, ha loo diyaar garoow."
Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan kale aad u jeedaanna waa madaxweynaha dalka Kenya.
Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maba haba Soomaali. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maaha Soomaali. Arrintii loo dhiibayna kama soo bixin, xilkiisii kama soo bixin. Soomaali wuu isku diray, shacabkiibuu isku diray, dowladdiibuu baabi'iyey, qarankii wuu dumiyey, badeer buu ku riday. Xasan Sheekh iscasilo, war ka tag xilka. Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya waa fadhiid, fadhiid, fadhiid waay. Maba ahaba, maba ahaba baarlamaanka xaqa maba aha.
Sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u joogtay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Itoobiya waa cadow, ha loo diyaar garoow difaaca dalka, qof kasta qorigiisa ha qaato." Iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa looga baahanyaa dhaqaalo. 2024-kii bilowgeedii ayuu hadalkan ka jeediyey masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada qaranka. Maantana halkan ayay maraya xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoola caddaynaya, isaga oo xabadka isgelinayaan ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, ayaa lasoo bandhigay. Xasan Sheekh wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, saacado ka hor ayuuna halkaasi kasoo ambabaxay. Waxaa kale oo maanta booqday goobaha taariikhiga ah ee dalka Etoobiya, isaga oo ubax dhigay. Ciidamo ku libisan dharka cad ee caanka ay ku yihiin ciidamada badda, oo si international ah dariskaas loo isticmaalo ama caalami ah, ayaa halkaasi madaxweynaha salaan ku siiyey. Dad badan waxay leeyihiin waa ciidamada badda ee Etoobiya, laakiin waxa ay saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya ay tilmaamayaan in ciidankan ay yihiin ciidanka Etoobiya u gaarka ah ee loogu talagalay goobaha xusuus qorka ah ama keedka xusuusaha inay ilaaliyaan. Halka la geeyey waxaa ku jira madaxdii hore ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale halgamaayaal Etoobiyaan ah. Waxaa kaloo qayb ka ah askar ku dhintay iyo saraakiil ku dhintay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen. Ceeb weyn iyo fadeexad ayaa ka taagan Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya dagaal geliyey ee u sheegay inay Etoobiya cadow tahay, Etoobiya inay rabto inay baddayna qaadato, Etoobiya inay duulaan ku tahay, argagixiso hubeynayso, maleeshiyaad ay hubeynayso, ciidan Soomaaliyeed ay ku disho Doolow, dad Soomaaliyeedna ay hub iyo sidoo kale abaabul ay ka wado. Waxaasoo dhan oo la sheegay waxaa ka dambeysa sawirkan. Welina dadkii Soomaaliyeed lagama soo celin wixii loo jiheeyey. Maxaa ka dambeeyey colaaddii Etoobiya iyo Soomaaliya? Maxay ku heshiiyeen? Maxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu bulshada hortago sida uu ugu sheegay in Etoobiya dalkan halis ku tahay, rabto inay baddeedii qaadato, dalka Soomaaliya rabto inay burburiso? Hadda inuu u sheego haddana wixii ay ku heshiiyeen waa isku afgarteen, hadda inuu u sheego wixii isbedelay. Maxay ka dhigan tahay in Soomaalida Etoobiya loogu yeeray, madaxweynihii qaranka tegey halkaasi uu laba habeen soo joogay, dhoola cadeynta iyo qusulkaa ka baxayso, welina dadka Soomaaliya aysan xog haynin, baarlamaankii aysan haynin, xataa wasiiradii iyo ra-isul wasaarihii qof haysa ma jirto, madaxweynehi ku egta? Haddaba waa walaac iyo xaalad halis ah oo dalka Soomaaliya uu ku jiro, una baahan qof kasta oo Soomaaliyeed inay ogaato, waajibna uu ka saaran yahay, maadaama ay tahay wax guud oo dadka Soomaalida ah ka dhexeeyo. Aragtidaada qaybta hoose faalada noo waree, muuqaalkan si shargarey. Aad iyo aad aa mahadsanta.
Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan kale aad u jeedaanna waa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Ninkan kale aad u jeedaanna waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Sidaad la socoteen, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiisad adag oo siyaasi ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah, muddo dheerna soo jirtay. Ka waran haddii aan ku idhaahdo Kenya waxay ka faa'iidaysatay qulqulatooyinka iyo xiisadda siyaasadeed ee gobolka ka taagan, weliba ka faa'iidaysi maahee dhaqaalo badan ayay ka samaysay? Aniga taa kuma dhihin, hadal aan aniga kuu mala awaalayana ma noqon karo. Laakiin William Samoei Ruto waxa uu leeyahay diblomaasiyadda hagaagtay ee aan Soomaaliya la yeelanay waxaan gaarnay in dhaqaalo badan muddo 9 bilood aan ka samayno.
9 bilood oo keliya ayay dhaqaalihii ugu badnaa Kenya sheegtay inay ka samaysay Soomaaliya, faa'iido weynna halkaasi ay ka gaartay. Marka la sameeyo deganaashiyo diblomaasi ah, dalal ishayana aad labada dhinac ka faa'iidaysato, midda la hubo oo keliya waxay tahay cidda guulaysanaysa inaad adiga tahay. Dhaqaalaha Kenya ay ka samaysay xiisadan inta ay taagnayd xiriirka ay Soomaaliya la yeelatay, dhaqaalaha uga yimid ma malayn karta xukuumadda Nairobi. Jeer kulan maanta uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya dhigaysa Kenya ay arrintaasi dowladda Kenya ku caddaysay, laakiin Etoobiya iyada arrintaasi fikir ka weyn ayay leedahay. Soomaaliya inay muhiim tahana muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa, cidda diblomaasiyad ahaan u dhowaata in dhaqaalo fara badan Soomaaliya laga faa'iidayo. Haa, Soomaaliya dhaqaalo badan laga faa'iidayaa, laakiin adigu maxaad faa'iidaa haddii aad Soomaali tahay? Su'aalo badan ayaa soo noqon doona oo u baahan in aad fahanto si xaaladaha diblomaasiyadda, isbedbedelka siyaasadda juqraafiyadeed ee gobolka iyo xasiloonida siyaasadeed macnaha ay leedahay markii aad noqoto dowlad isku filan, xuduudaheeda ilaalisa, amnigeeda sugan yahay oo iyada isku tiirsan aad noqoto. Waayahay, halkan waxaa ka muuqanaya qoraal. Qoraalkan sidaad u jeedaan waxaa soo dhigay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto baraha uu ku leeyahay social mediaha. Gaar ahaan qoraalkan waxaan ka soo qaaday bartiisa Facebook. Waxa uu leeyahay muddo 9 bilood oo keliya Kenya waxa ay ka faa'iiday Soomaaliya, ganacsiga Kenyana ay ka heleen 5 bilyan oo shilinka Kenya ah. Waa lacag marka dollar loo bedelo aad u fara badan oo malaayiin dollar kaaraysa. Productiga Kenya ay samayso iyo waxyaabaha warshadaheeda iyo dalkeeda ka yimaada oo ay Soomaaliya iibsatay muddo 9 bilood ah ayay lacagtan Kenya ka faa'iiday. Kenya hadda waxay u garanaysaa Soomaaliya saaxiib istaraatiiji ah oo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo suuqyada Kenya faa'iido badan soo gelin karaya. 9 bilood aan rabaa marka lacagtan ay Kenya sheegtay inaan dib kuu celiyo. 9 biloodkii lasoo dhaafay gobolkan Geeska Afrika xaaladdu siday ahayd? Waa markii Soomaaliya dagaalka adag oo diblomaasiyadeed ay la gashay Kenya, aan idhaahda Etoobiya. Waa markii Soomaaliya iyo Etoobiya fagaaraha diblomaasiyadda ee caalamka ay aada isku hayeen, diblomaasiyiinta qaar la kala dirayay, wadamada ay aada isku dhaliilayeen, mararka qaar lagu sigtay in gacan la iskula tago oo la isbaabi'iyo. Sababta la xiriirtay Etoobiya oo damac adag oo waali ah la timid markii Somaliland ay is-afgarad la gashay, kaas oo ku saabsanaa in 12 mayl oo dhul ah, 20 kilomitir oo dhulbadeeda laga kareeyay Etoobiya, saldhig ciidanna halkaas ay ku yeelatay muddo 50 sannadooda. Dhinaca kalena Somaliland la aqoonsado. Dowladda Muqdisho waxay taasi ku tilmaantay wax aan la qaadan karin, Itoobiyana ay gardarro ku jirto. Inta labadan dal is hayeen, Kenya iyada waa dhakanaysa. Waxay lahayd: "Ilow colkayga col u bixiyaan la iman, aan iska darduurta biyaha qabow ee xareedda ee halkan yaalla, dadkan caqliga badan ee fikirka ganacsiga ku waalan laakiin siyaasadda ku heshiin waaye Soomaalida ah aan ka faa'iidaysto." Hadda maanta marka madaxweynaha Kenya William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmay. Ninkii Ruto ahaa ammaan buu kala duldhacay Soomaaliya. Xiriirka wanaagsan ee diblomaasiyadeed aan la leenahay Soomaaliya guulo waaweyn ayaan ku gaarnay. Soomaaliya sanadkan oo keliya muddo 9 bilooda 5 bilyan oo shilinka Kenya ah ayay wax nooga iibsatay. Su-aalaan ku weydiiyo: waa fiican tahay in dal aad xiriir fiican la yeelato, diblomaasiyad ahaan aad isku wanaagsanaataan, dhaqaalo fara badan aad wax uga iibsato, laakiin adiga Kenya maxay ku soo gelisay? Ganacsigan bilateralka ah ee labada dhinac u dhexeeya, adiga waxbaad soo iibsatay, laakiin Kenya maxay kaa iibsatay? Ma adiga keliya dhaqaale halkaasi geeyey? Wixii aad adiga isticmaali lahayd miyaad soo qaadatay? Ma lagaa canshuuray? Laakiin adiga maxaad ka faa'iiday? Su-aashan qof kasta oo Soomaali ah ayay dul taagan tahay inuu fahmo. Weliba hanaanka isdhaafsiga dowladaha iyo shuruucda lagala qaarkood waa meesha u baahan in laga fekero. Haddii diyaaraddan waddankaada ay timaado oo ay ganacsi u timaado, adna diyaaradda aad leedahay waa waddankaasi inay aadaa. Gacmo isdhaafay oo interest ah waa inay jiraan. Marka halkan su-aal baa ku jirta u baahan in wax badan la iska weydiiyo. Halkaasaan kaa soo kaxeeyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay Dhigiisa dalka Etoobiya, amaan idhaahda hogaamiyaha dalka Etoobiya, dhigiisa maaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo weliba isbedelada taagan gobolka Geeska Afrika. Weli xaaladiisa ma fududa. Etoobiya waxay raadinaysaa dhaqdhaqaaqii ugu adkaa oo siyaasi ah inay samayso si gobolka Geeska Afrika iyada ay faa'iido badan uga gaarto. Inkasta oo shalay, aan idhaahda ama Khamiistii, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya, Nebiyu Tedla, uu sheegay in Etoobiya aanay ka tanaasulin baddii ay Soomaaliya ka raadinaysay, hab ganacsi ay ku raadinayso. Soomaaliyase waxay horu tiri wax saldhig la yidhaahdo ma jiro, Etoobiya bad ganacsi ayaan isugu imaan doonaa. Taa qudheeda fasiraad ayay u baahan tahay. Haddaba marka aan ku weydiiyo faa'iidada Kenya ay gaartay, culayska Etoobiya ay soo saarayso, dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Geeska Afrika iyo dowladnimada Soomaaliya waxaa hor yaalla, maxay kula tahay? Halkan waa meesha u baahan inaad fahanto isbedbedelka juqraafi siyaasadeed ee caalamka. Weli waa issii bedelaya, oo ninkii Trump ahaa oo siyaasado waaweyn wata ayaa 20-ka bishan Janwari xafiiska soo fadhiisan doona. Kadibna jamhuuriyiintu iyo wixii ay doonayeen ayuu meerin doonaa. Meelaha indhaha lagu hayo waa gobolka Geeska Afrika. Weli loolanku waa faan oole faray kama qodna.